Iyadoo ay dhammaan gobolada Somaliland ka jiraan abaaro baahsan iyo sicir barar aad iyo aad u ballaaran, ayaanu maanta salada magaalada Ceerigaabo u kuurgalnay xaaladda ka jirta, iyadoo bulshada aqal ku joogta ay nooga warbixiyeen xaaladda iyo
Abaartu waa wax jira, meel kastana way saamaysay. Meelaha jirta wax laga cabcabay aan badnayn, yeelkeeda Ilaahay baa dee keenay oo iyadana Ilaah baa loogu shukrinaqayaa, doogana waa la sugayaa. Xaaladdu sida kale nabadgelyo ayaa lagu degan yahay, sidaa weeye xaaladdu. Qiimaha xoolahana weydiisana waa sidaa, xagga lacagtuna waa yar tahay, aad baa dadka dhaqaalihiisu u yaryahay aad iyo aad. Adhiga waxaa la siisanayaa neefka hilibkale saaka 800 buu joogaa ama 700 oo laana shilinka Somalilaana buu joogaa, ama qaarkii meelaha laga helo duwaaba malyan gaadha. Kan ugu hooseeyaa wuxuu joogaa 500 oo laan ama 400. Sidaa darteed geelu waa la mid, wuxuu gaadhay 9 milyan oo laana, 8, 7, 6, 4. Assalaamu calaykum.
Sixir barar waa jiraa. Sixir bararkana waxaa keenay abaarta, waqti kulaylka, xooluhu waa baxeen. Neefka maclama goyn karo, waa 1,300,000 neefka ariga, ama waa 1,200,000, waa milyan, waa 900. Waxaan loo goynayna dee waqtigaa dhigay iyo abaarta. Waxa weeye amarkana dee Ilaahba iskale. Roobku haddeer waa da'i, rajaanu qabnaa, roobku waa da'ayaa, xooluhu waa naaxayaan, waa noo jabayaan. Haddeerse sixir barar kulul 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 baa la helay. Haddeerse insha Allah bismillaahi kariim dee rajaanu qabnaa.
Hooy, marka hilibka kuwa markaad maqashaan?
Dee hilibka markaan noqono lamaba goyn karo, lamaba goyn karo. Waxa weeye dadku halaba ma haysto. Jeebka weeye, jeebka muslimka weeye, jeebka dadka. Cidina halkaasi noo yaal waa qaali, halkaa qaali baa nala ka sii siiyaa, halkoona waanu ku haynaa, waa nagu baadiye, waayo 5,000 oo jiidhaanu ka jarraa. Cidina waxa weeye ma qaadi karto. Waxa weeye dowladda dee waxaanu ka codsanaynaa samafal bay leeyihiin oo hay'aduhu. Waxa weeye annagu waxaanu nahay hay'adda keliya ee maalgelinta bixisa. Wax ma helo, wax ma helo, taakula ah ma helo, samafal ma helo. Waxa weeye halkaas waana dadka u bixiya. Haddaanu nahay hilibla iyo dilaaliin, maal baa nala ka qaadaa, nalamana maalgesho.
Ma ka soo saar neefka intaa siisatid, ma ka soo saartaa?
Neefka xagee uga soo saaraa? Saddex dalool oo laba dalool buu idhimaa. Saddex dalool markaan ka dhigo, laba dalool buu idhimaa. Sidee baan uga soo saari karaa? Waa qaali. Qofku 5,000 buu sitaa. Dadku waa baahane, dadku waa baahane. Reer miyigu waxa weeye waa kulul yahay, kan iibshaana waa kulul yahay. Aniga iga hayaana waxaan siiya iyo waxaan wax ka iibshaba ma hayo. Halkan hungurihun bay wada, laakiin halkoo markaan geeyo waxa weeye rakiig baana, cidina iima iman karto. Cidii haddii beedmaya lacag ma sidato, qof rakiiga oo kale. Waxaana marka hore waxay gashay hunguri iyo damac. Hungurigii iyo damicii muxuu ii keenay? Inuu khasaare neefkii igu soo cesho. Dowladda yada hoose hanti bay naga gurtay, laakiin hay'aduhu markay yimaadaan wax samafala annagu ma arag. Haddaanu nahay dadka masaakiinta ee ganacsadaha ah, neefka u soo shaqo tegay, dayn baa nagaga go'ay. Wax alla waxaanu ula cabano Ilaah mooye ma jiraan.
Walaa horta abaartu cirkay noola baxday. Xooluhu waa caatoodeen. Roobna ma hayno, wax yaroo shumi shumiya mooyaane. Raxmaadkase Ilaahay baanu ka sugaynaa, Ilaahay.
Adar ka war hadar xoolaha markii antana abaarta iyo haddeer say u kala duwan yihiin?
Xoolaha neefku malyan iyo buu nagu gaadhay, 1,300,000. Kan ugu sarreeyaa ee adhiga ahi. Geelu 1,000 buu nagu marayaa. Geelu markay xoolihii caatoodeen oo dhaleen, dee wax qalaqalaba waa laga waayey, wax la iibgeeyo toonna. Dee waxaasay joogaane ma siisanaysaan mise siisan kari maysaan? Saasaanu ugu qancinnaa. Ninkii lahaa ma oggolo oo neefkaasu haddeer xeradiisii ka soo saaray miskiinkaas reer miyiga ahaa. Marka intaa haddaa ka siisan karaysaanna dee ka siista, haddii kalena dee ha kaxaystee, dee faraha ugala baxa. Kuwanuna waa u baahan yihiin oo dad baa dan baa ku wada oo iyana way siistaan majority, laakiin lacagtaa nagu dayacanto nagu raagta.
Base abaar.
Abaartu dee anigu meesha dhulka dee abaari way ka jirtaa. Yeelkadeed abaar way ka jirtaa dhulka, laakiinse dhulku dee iskuma mid ahaa, laakiinse xooluhu way iska ladan yihiin. Waxa weeye way ladan yihiin badigoodu. Guuhamaad unbaa dee dhacay, wax kale ma qabaan xooluhu. Way yar duween xilliga u di'i jiray, way waayeen, sida kale way u ladan yihiin. Meel dee loo guuray meeshii wax ka da'een, ma garanaysaa, meelaha wax ka da'eenna waa la isugu soo hayaamay oo waa la isku buujiyey. Dee warkaan haya anigu waa intaas.
Saxaafadda waa salaamaynaa, 100% waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi, xooluhu qiimahooda markaa nala weydiiyo, geelu wuxuu marayaa $1000, lodu waxay maraysaa 600, 6 milyan oo 6 milyan oo 6 milyan oo 6 milyan oo laana. Adhigu wuxuu marayaa ka ugu sarreeyaa 100 malyan iyo 1,100,000, ka ku xiga 900, ka ku xiga 800, 600. Adhiga qaayamadiisu waa intaa weeyaan. Xoolu korba dadka waxaan ku qaaday lacagtooday wataan. Xoolii way caatoodeen, miyiga xoole ma jiraan, way caatoodeen. Wixii nool baa la keenaya, ninku xeeladiis ka soo helo.
Hodan Siciid Farxaan, Gobonimo TV, magaalada Ceerigaabo.